Magacayga waa Maxamed Cabdi Caaji, Muqdisho ku nool. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabada ay noogu soo dhammaato, midda kaleetana ay noqoto ay isku xigsadaan, ay noqonin sidii doorashooyinka hadda oo kaleeto oo culeys imaanin iyo kala farfarqi oo kaleeto imaanin, oo ay isku daba xigsadaan oo ay si nabada ay noogu soo dhammaadaan doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa dowladihii hadda aan soo dhaafnay iyagoo wax badan qabteen, haddana midda hadda imaan doonto insha Allah inay ka sii wanaagsanaan doonto meesha hadda Muqdisho joogto, ay ka sii wanaagsanaan doonto, ay ka fiicnaan doonto aan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha noogu dhammeeyo doorashooyinkan, midda hadda bilaabatay iyo midda imaan doonto. Soomaali israacday aan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Si wanaagsan ayay hadda u bilowmeen, waana socotaa markaasi doorashada, maamulada dhammaanna way ka socdaan, balse waxaa jira kuraasta boob oo qaar la boobayo, islamarkaana Soomaalida waxay u tahay markaasi si caadiya u dhaca. Marka hadda siday ku socoto waa dareemi karnaa in kuraasta qaar markaasi la boobo, islamarkaana dad markaasi tayo leh oo dalka wax u qaban kara ay markaasi ay dib u dhac lagu sameeyo, islamarkaana dad kale oo waxba garanayn lacagna wata markaas inay odayaasha iyo markaasi maamulada markaas dadka madaxda oo ah ay markaasi la sheergareeyaan. Taasina waxayna tusaysaa dalkeenna Soomaaliya inuu dib u dhac u tahay. Waxaan isdhihi karaa marka maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalado kala duwan, waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan danta guud, islamarkaana dalka markaasi dalka laga dhigo mid horumarsan.
Doorashooyinka waxaan u arkaa wixii waddanka isbeddel uu ku gaari lahaa, waana bogaadinaynaa. Hadda wax badan baa la sugahaya, wixii la sugayo oo soo baxay sidaasaan u arkaa, sidaasaan u arkaa wixii la sugahayo oo soo baxay. Khilaafkii ciddii ogeed waxaa ka dambeeyey heshiis. Waxaana leeyahay xoogaa suxultaagga iyo waxboobka qalbiga dadka ugu jiro ha la yareeyo. Ninkii kursiga fadhiistana dadku daacad ha ugu shaqeeyo. Ninkii aan maanta fadhiisan maalin dambe uu fadhiisan doonaahe, midka ku fadhiistay lugooyadii dibindaabyada ha ka sii daayo. Sidaasaan leenahay haddaan odayaalkiina.
Waxaan rajaynaynaa in sidii ugu habboon ay uga soo bixi doonto oo doorashooyinka waqtigooda ku qaban doonto. Waxaan kaloo rajaynaynaa in maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyagana si fiican uga qayb qaadan doonaan, maadaama dalka ama waddanku uu ku jiro marxalad adag loona baahan yahay in laga bixiyo. Marka saas la aljigeeda waxaan rajaynaynaa in hawshu ay si wacan kusoo dhammaato oo Ra'iisul Wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble, isagana uu waajibkiisa si wacan u guto. Dadka ay siyaasadda isku hayaan in laga daayo carqaladda oo horey loo socdo, gadaal aan dib loogu noqon. Rajo ahaan waan rajaynaynaa inay ku guulaysan doonaan haddii si daacadnimo loo shaqeeyo. Mar walba wax walba oo suuragalaya suuragal waayo, wax adag ma jiro. Marka haddii si daacadnimo leh loo shaqeeyo, iyagana caqabad aan laga hor keenino, marka insha Allah si fiican baa u rajaynanaa inay u gutaan waajibaadkooda.
Ra'iisul wasaare annagu waxaan ka filaynaa khayraan ka filaynaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin bisil, waa nin as leeyahay waa ka gudbi karaa caqabadaha jira. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa qolada mucaaradka iyo dowladdu labadu inay ku garab siiyaan si uu doorashadiisa u guto. Waxaana ka filaynaa insha Allahu meel fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faraxdaan ka sugayna.